Bismillaahi araxmaan iraxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka deegaanka warbaahinta SBC oo toddobaadkan idinkaga imaanaya degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Barnaamijka uu idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cumar Afdhuub, waxa aan ku eegaynaa horumarada ballaaran ee ay ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Galdogob jugraafi ahaan waxa ay dhacdaa xadka galbeed ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa degmada ugu weyn ee gobolkani Mudug. Maamul ahaan waxa ay hoos timaadaa dowladda Puntland Soomaaliya. Degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga hirgeliyey dhismooyin qurux badan iyo ganacsiyo waaweyn oo noocooda aan horay looga baran deegaanka. Xagga ganacsiga degmada waxaa ka dukaamaysta 29 deegaan oo degmada hoos yimaada iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Asbuucyadii u dambeeyey degmada waxaa ka jiray olole loogu magacdaray Galdogob Shalay iyo Maanta oo ay soo abaabuleen jaaliyadda Dubay, kaasi oo lagu qurxinayay wadooyinka korna loogu qaadayay bilicda magaalada. Sidoo kale waxaa degmada ka dhacay kulamo lagu qabtay xarunta dowladda hoose iyo meelo kale, loogana arrinsanayay sidii lagu horumarin lahaa magaalada. Waxaana laysku raacay in Galdogob ay ku tallaabsatay horumar wanaagsan iyo sidii inta dhiman looga wada shaqayn lahaa gaarsiinteeda. Waa kan guddoomiyaha degmada Goldogob, Xasan Faarax Maxamed Ayaxle, oo ka hadlaya horumarka degmada.
Halkaanu joognaa hadda waa xaruntii dowladda hoose ee degmada Galdogob. Dadka aad arkaysaana waa dadkii ka soo shaqeeyey horumarka ama horey uga shaqayn jiray ama hadda inay ka shaqeeyaan diyaarka u ah. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jira culamaa udiinkii mar walbaba xagga aakhire iyo xagga adduunba ka caawinayay dadka in ama dadku waxbarto ama wax fahmo. Sababtoo dadku hadduu wax fahmo, waxaa kordhaysa qaadashada ra'yada iyo fikirka la siinayo. Laakiin qof aan waxba aqoonin cid wax bari kadha ama cid tilmaami kadha ma jidho. Degmada Galdogob Alminhaaj oo runtii mar walba iyagu diyaar u ah inay dadka khayrkana u sheegaan, xumahana ka reebaan. Halkan furitaanka ka hor ka sokow, waxaanu rabnaa inaanu ka hadalno guddiga horumarinta degmada Galdogob, kaasoo insha Allah ka shaqayn doona horumarka Galdogob. Marka horumarka Galdogob la leeyahay, Galdogob waa magaalo weyn, ummad badan baana degan, horumar bayna u baahan tahay. Horumarkan waxaa ka mid ah nadaafadii, waxqabsigii, wadooyinkii. Waxaa dhinacayga fadhiya Cabdirasaaq Tiiko oo aan rabo in badan inaan uga mahad celiyo ama reer Galdogobna magacooda ku hadlaya. Macnaha weligiis heli horba tawakal ahaanba ay dhinac taagnaayeen degmada Galdogob. Gaariga ugu horreeya laga bilaabo mushaarsiintii ciidanka dhowrkii biloodoo hore lasoo dhaafay, hadda dhagax guridii iyo qashinkii aanu ka barinay aan naga caawo gaariga iyo ciidanka. Haddeer diyaar aan rabna inaanu weli aanu ka codsanayno si booliska uu u noqdo boolis xoog leh oo shaqeeyo, maadaama uusan muddana mushaar qaadan boolisku, in booliska la kabo, nagala shaqeeya inaan idhaahno oo insha Allah meel fiican noo marayso. Waxyaalahaasoo dhani macnaha qof wixiisii dadka ugu deeqaya, macnaha isaguna sharaf baa Ilaahay siiyey, ha u siyaadiyo. Inteena kalena sharaf bay inoo tahay inaan uga nidhaahno waad mahadsan tahay, khayr Allahas ku siiyo, waxaagana Allaha barakeeya inaan nidhaahno. Waxaa weeye horumarka marba inbaa bilowda. Waxaa laga yaabaa guddiyaasha faraha badan hadda dad badan inaanan macnaha dad badan oo deegaanka aysan ku jirjirin, laakiin horta wuxuu bilow. Qabyo qoraal baa waayahan Soomaaliya ka jira, waa qabyo qoraal, waa wadaynaa. Qaybtii ugu horreysaan bilowna, wixii haba guddi aan ku dari karnay ciddaan ka maarmi weyna waa wadanaa. Intaana waa intii sii shaqayn lahayd. Sababta waxa weeye shaqada in bilowdaa loo baahan yahay. Magaaladan mashaariic badan bay sugaysaa Ilaahay hadduu qadaro, oo waddooyinku ay ka mid yihiin sidii JPLG oo kale. Haddaan waddooyinka la bannaynin oo la hagaajinin oo nadaafadda laga shaqaynin, oo hadda mashruuca hadda soo socdo kale waxaa ka mid ah mashruuca liya Tiis Balaas halkaan aan kula shirnay, macnaha tiis oo lagu daray wixii bulshadu haysato. Haddaadan kayd lahayn dee waxba ma kordhin kadhid. Waa inaad haysataa markii 100,000 lagu siiyo, lagu yiraa 20 ku dirso, waa inaad 20-ka ku darsan kadha. Horumarintay ka mid tahay in bulshadii wacyigeliskeeda iyo maadi iyo diiniba labada la kobciyay u baahan tahay. Bulshadii nadaafadeedii bay u baahan tahay. Dib u dhis baa dalka u baahan yahay in laga shaqeeyo u baahan yahay. Waxaasoo dhani waa wax wada muujinaya in horumarka in laga shaqeeyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inta tanoo aqoon-yahankii iyo culummadii isugu jidha iyo mas-uuliyiintii, qurbijoogtii, dhan walbaba oo diyaar u ammaanta inay ka shaqeeyaan horumarinta degmada. Dadka qaar baa waxay isweydiinayaan.
War horumarinta degmada iyo canshuurtu maxay kala yihiin? Waxba iskama quseeyaan. Horumarin waa wax tabarucaad ah oo bulshadu ama hantideeda ha ka bixiso midda gaar ama midda guud ha ka bixiso, bulshada laga rabo wey. Iskooladaa bixin karaa, waxaa bixin karaa kambaniyaasha waaweyn oo korontada iyo ka bixin karaa iikeen. Waxay waxa dowladdu ku leedahay hoose wax la yaqaano. Shutuud baan ku leenahay, birmudid baan ku leenahay, 100 waxyaalood baan ku leenahay. Korontada saasaan ku leenahay, telefoonka saasaan kalaa ku leenahay. Wixii marka way kala cad yihiin. Marka bulshadu inay horumarka isku khalado oo la yidhaahdo oo nimankan hadda horumar ka shaqeynaya macanshuurta degmaday qaadayaan ay ku khaldamaan ma ahan. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto bulshadana maqlaysa ee reer Galdogob. Akoonnaa loo waxeeyey, u soo tabaruca degmadiinna. Xawaaladaha aad bixinaysaan oo lacagaha aad soo diraysaan, war $1 noo soo raaciye. Hadday idinku badan tahay nus dollar noo soo raaciye. Degmaday horumar u tahay. Waayo 100 hadda qof waayeela la siiyey ama lacag la midaba, qofku inuusan wax badan ka ogolayn baa dhici kardha. Laakiin adiga lacagta soo dirayaa ku soo caawi degmadaada inaad wixii aad bixinaysid aad tiraada intaa degmadaa leh akoonkeeda ha ku dhacdo. Sidaa ayaa horumarka lagu gaari karaa, laguna higsan karaa. Garoonnaynu u baahannahay, waddooyin baynu u baahannahay, wax badan baynu ku qabsanaynaa. Maanta iskutashiga dowladda Puntland waxaa ka mid ah dadka iskutashiga ugu badan baynu ka midnahay hadda innagu. Markii la eego waddada, markii la eego isbitaalka, markii la eego isbitaalka kaloo dhimirka, waxyaalo badan baynu qabsannay. Guryahan hadda aad arkaysaan, gurigiiba $10,000 dhul ku fadhiyo oo lacag laga baxshay kaasha baa lagu daray. Dad baan ka aruurinay oon weliba xoog kaga qaaday. Ilaa ilaa kaa tegi maynaana siisid mooye. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maxaa lagu darsaday gurigan? Kan 10 baa lagu daray, kaa 10 baa lagu daray, kaas dhowr iyo 20 baa lagu daray. Nin baa dhulka dhan oo ku deeqay oo lacagtiisa baxshay. Sidaa marka horumarku wuxuu kaloo qayb ka noqon doonaa in la kabo booliiskii hadday waxaysan tahay, hadday degmadii liicsan tahay. Annagu aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa degmo ahaan wixii annaga kabista nagaga aadan horumarka sanduuqiisa. Insha Allah meel baan dhigaynaa, waana ka tashanaynaa inaan si fiican ula shaqayno baan diyaar u nahay. Degmada tan hadda meel bay maraysaa, awalna meel bay ka timi. Meesha ay marayso intayadii hadda sii joogtaa inaanu meel gaarsiino, intii hore meelay soo gaarsiiyeen. Waxaana weliba aaminsanahay intayadan dambe hadda inaanu dadkii ugu nasiibka roonaa alxamdulilaahi aan nahay oo si fiican bulshadu in badan nala shaqaysay. Waa laga yaabaa in badan oo dan gaar ah lihi inay iska jidho oo wax iska carqaladaynaysa, laakiin bulshadu meeshay u badan tahay baan mar walba raacaynaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga anugu intaa ku koobo, kadibna odayaasha iyo inta kale hadlaan.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaashi Tiiko oo ah wakiilka jaaliyadda Imaaraadka ayaa dhankiisa tilmaamay abaabul uu sameeyey in Galdogob cagta ay saartay waddada horumarka, wuxuuna baaq u diray jaaliyadda dibadda sidii ay uga qayb noqon lahaayeen horumarka deegaankooda.
Runtii maantay waxaa ka muuqata meeshaan farxad iyo aad iyo aad wax aad loogu farxo. Magaaladan waxaan joogaa hadda bil ku dhowaad. Waxaan imid iyadoo maaragtay dansan. Waxaan isku dayay inaan nalka u shido. Nalkii waa shidmay, nal weyn baa shidmay. Waxaan gaar ahaan ula hadlayaa, warkaygu ku socdaa waa dadka jaaliyadaha dibadda. Jaaliyadaha dibadda ayaan anigu warkaygu ku socdaa. Aniguna jaaliyadaha dibaddaan ka socdaa, reer Dubay baan ahay, wakiil baan ka ahay reer Dubay. Reer Dubayna kolley meel walba ammaanteedu waa gaartay. Ilaahay runaa ka dhigaan leenahay. Ammaan saa u badan ma lihina, masaakiin baan nahay. Wuxuunu Ilaahay waafajiyey unbay Ilaahay naga keenay. Ummadaha kalena sidaasoo kale aan ka codsanaynaa. Waxaan leeyahay degmadii waa kacday, ummaddeedii waa u kacday, dadkii waa israacay, ummaddii oo dhan waa fahamtay, tashuushkii ku jira waa ka baxeen. Ummaddaani meel bay ayadoo wada, iyadoo meel walba degan oo dad badan oo kala duwan baa Galdogob degan, qurumo badan baa degan, magaalo weyn bay noqotay, dad aad u tiro badan baa degay. Waxaan rabaa oo jeclaan lahaa shalay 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 maanta iyo Galdogob, shalay iyo Galdogob inaan isbarbar dhigno. Galdogob waxay ahayd 90-kii waxay ahayd iyo maanta waxay marayso, meesha ay marayso, saraha ka dhisan, adduunka ka samaysan, nimcada taalla, dukaamada ka fursan, ganacsiyada ka jira. Waxaanu qorshaynaynaa haddii Ilaa yar haddaan nahay reer Baraadko, shirkad Baraadka la yidhaahdo oo Dubay ee Tawakal ka tirsan, Baraadka la yidhaahdaa, waxay qorshaynaysaa inaan Boosaaso iyo Gaalkacyo raashin dambe laga doonan ama alaab dambe laga doonan.
Gobolkan oo dhan inay xarun u noqoto, waxay u baahatana ay ka hesho. Taa hadday gaarto, Tuurdibina la furo, waxaad moodaa inaanu qaadanayno gobol. Gobol qarka inii saaran yahay, degmo waa ka gudubteen, meesha ay joogtaanna waa dhaafteen. Halkaa ha laga sii socdo. Waxaan codsanaynaa guddiyada la sameeyey, oo guddiga amnigu ugu horeeyo, oo guddiga horumarintu ku xigto, oo guddiga culummadu ku xigto, oo guddiga hore oo ka weynaay oo sameeyey oo guurtiga ahaa, guddiga guurtiga fulinta guurtiga oo ay tahay hooyooyinkii iyo dhallinyaradoo lagu soo dari doono. Maanta maasha Allah hawshu waa is haysataa. Reer waxaan la hadlayaa dadka dibadaha. Maanta mucaawinay u baahan yihiin reer Galdogob iyo reer iyo wixii iyo dadka degan reer Galdogob degan, mucaawinay u baahan yihiin. Jidadka in loo furo, caafimaadka in loo hagaajiyo, isbitaallada in loo tayeeyo, odayaasha in la tayeeyo, booliska in mushaar la siiyo, dhaqaale la siiyo, degmada canshuurteeda in la bixiyo, degmada horumarinteeda in la bixiyo. Anigu intaasaan soo jeedinayaa. Wixii maanta ka dambeeya, reer Galdogob isku tashada. Wixii layna caawimi karo oo dibadaha dadka jooga way caawimayaan, waana gaarsiinaynaa. Haddana waxaan rajaynaynaa firtiintan meediyada loogu talagalay inay gaadho, qof walba meeshiisa ugu tagto. Dadka waxaan ka codsanaynaa oo reer Galdogob ka codsanaynaa, canshuurta bixiya. Waxba idinka dhimi maysa, canshuurta bixiya, waa wax yare. Horumarinta iyo canshuurtana isku khaldina. Horumarinta waa lafdhabarkii dhaqaalaha degmada. Ha la bixiyo, nin walba waa ku waajib. Qof kasta oo shaksiya maanta waa ku waajib. Ardayga ku waajibta, hooyaday ku waajibta, culummaday ku waajibta, nin kastoo shaqaalahay ku waajibta. Qof kasta inuu bixiyo. Qof dariiq marahaya hadduu $1 ku darsado waa waajib, waa sadaqo. Anugu hadda 20-kaa beri oon meesha joogo, waxaan xooggayga iyo maskaxdayda iyo raggii aniga i soo diray sadaqaan ula niyoonnay, sadaqo inaan ummaddaa ku sadaqaysano, sadaqa Ilaahay. Dad baa masaajid dhigaya, masaajidka kanaan ka dhigaynaa. Masaajid baan rabnaa oo sadaqa ah oo ciyaalkaad aragteen. Iyo maalin dhoweyd niman baa waxaa la soo sheegay dhuxushii geedihii inay baabi'iyeen dhul halkaasa laga soo sheegay. Ciidan baan u diray, nimankii waa la soo qabtay, waa la xiray, waxa weeye digniin baa la siiyey. Waxaasoo kale weeye waxaa dhacaysa. Ciyaalkii waad aragteen, waa la habeeyey. Aniga runtii raalli baan waxaan ka ahay booliska iyo shaqada say u socoto 100%. Anigoo wakiil ka ah jaaliyadaha dibadda, aad iyo aad iyo aad baan wax ugu faraxsanahay shaqada say u socoto. Waana arrintaasna markhaati anaa ka ah, insha Allahu. Arrintaasi waxa weeye waa arrin hirgashay. Reer Galdogob waa ka gudbeen 99% khilaafkii iyo iska horimaadkii iyo warxumatashiilkii iyo raggii gadgadaal u socday. Ilaahay qalbigooda horuu soo aadiyey, quluubtooda waa la isku soo dumay, meel bay u socotaa, riixid bay u baahan tahay. Jaaliyadaha dibadda riixid baan ka codsanaynaa, jaaliyada dibadda riixid baan ka codsanaynaa, mucaawinaan ka codsanaynaa, dhaqaalaan ka codsanaynaa. Waana mahadsantihiin, khayr baan isku ognahay. Saacadda mana waa la joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degmada Goldogob oo ay soo mareen booliisa aan wax badan ka qaban deegaanka ayaa tan iyo markii loo magacaabay Cabdixamiid Warsame Cilmi waxaa laga dareemayaa isbeddel ballaaran oo ka muuqda dhanka amniga. Korneyl Cabdixamiid Warsame, taliyaha ciidanka booliiska degmada, oo ka hadlay inta badan kulamada lagu qabtay degmada, ayaa waxa uu soo dhoweeyey guddiga dhowaan lagu dhawaaqay ee amniga iyo horumarinta, kaasi oo ay la shaqaynayaan maamulka, culimada, dhallinyarada, haweenka iyo golaha guurtida.
Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay. Ilaahay annagoo caafimaad qabna iskugu keenkeenay halkan, annagoo barwaaqaysan oo roob noo da-ay, annagoo sooman, nimcooyin aan la soo koobi karin baa saacadda hadda ama daqiiqadaha hadda aan ku jira Ilaahay noo kulmiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay nimcooyinkaa noo kulmiyey baa mahad iskale ballaaran. Halkan anuu aad baan u faraxsanahay maanta. Farxadda aan faraxsanahay asal ahaan waxay ka timid dadkii deegaankan Goldogob ka soo jeeday oo isku qalbi ah, oo culummadii iyo ganacsatadii iyo maamulkii, gabdhihii inkastooysa hadda nagaga dhex muuqan, waan jeclaan lahaa, inkasta oo ay boosaskooda u bannaan yihiin guddiga horumarinta, gabdhaha boosaskoodii waa u bannaan yihiin sidii aan iigu wardambeysay. Ummaddii oo isku quluub ah oo isku dhinac u jeedo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Danta ama qofka bini'aadanka hadduusan xaqaa'iqa ka turjumin oo xaqiiqda uusan ka turjumin, waa dhumayaa. In maanta laga tashado oo ummaddii oo isku quluub ah la sameeyo guddi horumarineed, la sameeyo guddi culummo, guddiga amnigii waa jiray ee maamulka, haddana waa jira, horena waa u jiray. Guddiyadaas in la sameeyo oo la yidhaahdo guddigii guurtida la sameeyo oo isku meel in loo dhaqaaqo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalkii oo dhan baa iga dhumayoo wuxuu iga dhumay farxadda aan faraxsanaa. Mar haddii ummadda isku qalbi tahay oo isku meel maanta aanu geediga isku meel aanu guura, haddii mar haddii marayso, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa lagu celceliyay oo usii badinayaa. Ganacsatada reer Dubay way mahadsan yihiin 100%. Khaasatan anugu hadda intii aan Soomaaliya joogay, Soomaaliya waa ku dhashay, intii aan garaadsaday baan idhaahdee, ma arag weli qalbigiisu siduu nadiifta u yahay oo ummadda inuu wax taro oo ummaddu ay horumar gaadho. Cabdirasaaq Tiko nin la mid ah kolley intii burburkeed baan weliba caqligeygu waxoogaa sii yeera xoogsaday, inkastoo dhallinyaronimo badan aan soo maray, ayaamahan ma aanan arag qalbigiisa iyo wanaagiisu meesha uu gaarsiisan yahay. Qofka wanaagsan Ilaah baa wanaajiyey. In badan oo ka fiican oo ka wanaagsan inay naga buuxda laga yaabaa, laakiin niyaddeenna aan wanaajinno oo qofku inuu ku tiirsado inuu horumar ummadda horumarkeeda inuu ka taliyo haddii Allah awoodda la ogolaado. Khaasatan anigu waxaan jeclahay kelmadda booliiska inaan ku hadlo. Kelmadda booliiska waxay tahay, halkudhigga booliiska waxaa weeye: qof dembiile ah oo u baahan laftiisa in la qabto, amniga lagala tashan maayo. Kii dembiilaha ahaa oo dhulka waddadii 20 20-ka ahayd soo galay oo 10 mitiroo 20 20-kii ka mida goostay, amniga waxba laga weydiin maayo. Kii doonaya inuu daroogada ka ganacsado, amniga waxba lagama weydiinayo. War nin in la katiinadeeyo u baahan, amniga waxba laga weydiin maayo, isagaaba dembiile ah. Dhibaatada ugu weyn oo jirtay waxay ahayd kii dembiilahaba intii loo yeero baa waxaa la odhanaya, "War amniga ka tali." Kii dembiilaha ahaa baa intii loo yeeraa waxaa la lahaa, "Amniga ka tali." Mid kaleetaan ku daraya, waa kaftamaya, iga raalli ahaado. Nin korneyl ah oo ciidamadii militariga ka mid ahaan jirayoo Faarax Weyne la ohan jiray, inay hebelkaa wilad weeye, aabbihiis ina Jaamac wilad weeye, baa Nairobi isku aragna. Makhaayad baan shaha ka wada cabnay subax ale sidii salaadda subax markaan soo tukannay. Wuu ii sheekeeyey, wuxuu yidhi, "Niyo, annagu waagan dowladda ahaan jiray oo dowladda Soomaaliya aan ka shaqayn jiray, waxaa weeyaan ninka macdaaraha la yidhahda, macdaarka ninka haysto, waxaa warqad baan usoo qori jiray. Waxaan dhihi jiray," yidhi, "Hebelow, askarigaa fasax weeye, 20 shilin siiye." Gaari baan u diri jiray, waxaan dhihi jiray, yidhi, "Waxoogaa shidaala ku shub gaariga, waxoogaa meel buu aadaya, waxoogaa shilimaada siiye." Warqad yar aan usoo qori jiray, yidhi, odaga macdaara ah, wax kale maana weydiin jirin buu yidhi. Taladu markay noqoto, wuxuu yidhi, ama saraakiisha ama odayaasha reemiyiga markii la yidhahdo talaa loo baahan yahay, waxaa looga yeeri jiray buu yidhi 200 kilomitr mid xayntiisa ariga la joogo baa loo yeeri jiray. Shan nin oo midba laga keenay 200 kilomitr baa meel iskugu keeni jiray. Markaasaa la oran jiray buu yidhi, "Taliya." Haddeer arrinta sida waa ka bedelan tahay buu yidhi. Markii la yidhahdo hala taliyo, ummadda mustaqbalkeeda ha laga taliyo, inta shilimaadka haysato baa isku timaaduu yidhi. Odayga faramaran talaba lama weydiiyuu yidhi. Ninka ugu caqli badan ragga hadduu yahay, ninka ugu xininya badan waxbaba lama weydiiyuu yidhi. Inta shilimaadka haysataa isku timaaduu yidhi oo talada u fadhiisato. Hadda waa nimankii macdaarayaal ahaaye. Wuxuu yidhi 100 xabo rooti uu ninka macdaaraha soo qaataa, 50 baa habeenka u iibsanto, 50 baa usoo haray, 50-kaasu bac ku duuduubaa buu yidhi. Ma garan karuu yidhi xitaa 10 xabo ka mida dadka ku sadaqayso. 50-kaa markuu bacda ku duuduubto, dalabkii subaxii ahaa buu 50 dhimaa buu yidhi. 50-kii bacda ku duuduubnaa buu ku dhex daraa buu yidhi. Nimankaa marka ha la taliyo markii la yidhaahdo, waxaysto isku yimaado macdarayaasha ah, siday rootiga u qurunsan jireen bay taladiina u qurunsadeen buu yidhi. Waxaan Ilaah ka rajaynayaa inuu tawfiiqdana waafajiyo. Culummadii baa fadhido, ganacsatadii baa. Waxaan rajaynayaa Amniga marka la yiraahdo, amnigu waa lafdhabarta qowmiyad ama ummad meel ku nool. Lafdhabar waxaa u ah amni. Amniguna hadda diintii kama maqna, amniga iyo diintu waa iswataan. Diintu diinteen waa diin salaam wey, diin nabadgelyo weeye. Laakiin shaydaan hadday aragto madaxa baa laga garaacaya. Shaydaan marra marra cafis ma laha. Diinteennu waa diin nabadgelyo. Amnigu marka diinteennu ka mid yahay. Amniga, amniga waa ku celcelinaya, amniga, amniga aan waxaan tala hayno iyo waxaan xoog hayno iyo waxaan dhaqaala hayno, amniga aan ku bixinno, aan ku dadaalo amnigeena saan gacanta midigta ugu qaban lahayn. Magaalada haddaad doonto inaad dhex marto, waad yaabaysaa qaabkay u dhisanta. Intii burburka nin kasta meeshuu ka dhisan karay waxoogaa cariish, nin kasta meeshuu waxoogaa duduman yara ka dhisan karay oo dhagax la saaray ah buu ka dhistay. War halkan gaari baa kuu mari doona, war halkan carruurtaada badan doonto, 100 gaari doonto, xitaa isma soo oran waddaday mari lahaayeen u bannee, isma soo oran. Waxaan rajaynayaa insha Allahu wax kasta khayr Ilaahay inuu noogu dhammeeyo. Hadalka waa badiyey, iga raalli ahaada. Ballanteennu waa inaanu amniga wada xoojino.
Sheekh Mahad Cabdalle Maxamed, gudoomiyaha guddiga culimada degmada Goldogob, oo qayb ka ahaa kulamada lagu horumarinayo degmada Goldogob, ayaa waxa uu taageero u muujiyey maamulka degmada iyo jaaliyadda Imaaraadka, lana shaqayn doonaan culimadu guddiga amniga iyo horumarinta.
Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Sadaqa allaahu alcadiim. Khiyaarta majliska isugu timid, maamulka degmada, taliska booliiska, culummada, marti sharafta kale, jaaliyadda Dubay, guddiyada kala duwan ee horumarinta deegaanka, kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii fadhigaani fadhi aada u qiimo badan weeye oo looga tashanayo horumarinta iyo amniga iyo hagaajinta deegaanka, hadday tahay xag maamul, hadday tahay xag amni, hadday tahay xag arrimo bulsho iyo horumarkeed. Nadaafadii baa soo gelaysa, jidadkii baa soo gelaya, bilicdii magaalada baa soo gelaysa, la dhaqan wanaagga ummadda deegaanka ku nool iyo midda safarka ku maraysa ayaa soo gelaya. Mashruucaas aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, una taageeraynaa. Runtii sida loo sheegay, furaha koowaad oo mashruucan wuxuu ahaa reer Dubay, khaasatan Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaashi Tiiko, oo aada isugu howlay inuu isku duwo bulshada. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaa muhiim ah soo jeedinta iyo oraahda macaan waa la dhihi karaa, laakiin waxaa muhiim ah fulinta iyo ka yoolgaaridda waxa lagu ballamo ayaa muhiim ah. Howlgalka guddiyada iyo dadka loo igmaday inay ka shaqeeyaan masaalixda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maslaxadda iyo islaaxa iyo hagaajinta iyo ummadda toosinteeda aad iyo aad buu diintiisa ugu ammaanay. Ka hortagga fasaadka iyo la dagaalanka xumaanta aad buu Ilaahay inoo amray. Marka inta laysku duubnaado, iyadoo la fulinahayo tacaaliimta diinta Islaamka, iyadoo la fulinayo waxyaalaha waaye aragnimada lagu bartay iyo waxa ummadaha u qoran, iyadoo la fulinayo, in laga yool gaaro Arrimaha laysla soo qaaday iyo guddiyadaa la magacaabay, anigu Sheekh Mahad ahaan waxaa number one ii ah oo number two ii ah oo number saddex ii ah booliska iyo hay-adaha amniga. Booliska iyo hay-adaha amniga haddaynu toosinno, haddaynu ciidanka hagaajinno, haddaynu xarumihiisa hagaajinno, haddaynu maxkamadda dhisanno oo hagaajinno, haddaynu nacfigooda ku fillaanno, waxaa inoo hagaagaya wax badan baa inoo hagaagaya. Arrimahaasina waxay ku hagaagi karaan wixii aynu ku ballannay oo horumarka ahaa, oo ahaa in dhaqaala la helo, in sidii loogu ballamay loo fuliyo. Culummadu waxay horeyna ugu taagnayd sidii guddoomiyuhu sheegay. Ninbaa waxaa laga sheegay igu lihid, sidii uu u sheegay waa runtiis. Annaga waa naga daacad. Waagii horena saasaanu ahayn, haddana waanu nahay. Maamulkii kastoo yimaada, maadaama ay dantu tahay sidii ummadda loo horumarin lahaa, masaalixda ummaddana loo gaari lahaa, waxyaalaha ducaadda iyo culummada qodobka koowaad iyo ka labaadba waa waxa weeye inay gacan siiyaan. Waa uu noo qiray runtii culummadu inay mar walba shaqaynayeen. Haatanna waxaaba la sameeyey oo guddiyadan ka mid ah guddiga culummada, wixii yimaada ee culays ah, hadday qado tahay, hadday tala bixin tahay iyo hadday tawciyo iyo baraarujin tahay, guddi culumaa la sameeyey oo aad arkaysaan ood laysaska ku arkaysaan magacyadooda. Xafiis baa loo furay, xafiiskii waa la kireeyey, qalabayntiisiina waa socotaa. Waxay ka mid tahay horumarka, horumarka ayay ka mid tahay. Talada iyo isku duubnida bini aadamku isagaa ku nool. Bini aadamku fawdo kuma noolaan karo, bini aadamkuna keli ma noolaan karo. Alinsaan khuliqa madaniyan baa layihi. Qofku isagoo bulsho ku dhex jiraa la abuuray, keli cidina isma taagi kadho. Marka inaynu tashanno oo guddiyadu shaqeeyaan, runtii waxaa lagaga miro gaarayaa waxa aynu higsanayno ayaa lagaga miro gaarayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxaan u leeyahay oo u leeyahay oo aan miraheedii aragnay booliska inaan adkayno. Habeenkii ay roondo sameeyaan magaalada waxaad is leedahay shimbiri duuli mayso habeenkaas. Dhowr beri markii ay ka nastaan oo ama shidaalkii ay waayaan ama howlo kale ay u baxaanna, waxaad dareemaysaa bala dhakanayd oo meelo taagtaagan. Ha, waxaad in badan iga maqasheen anoo waddada marayaan waxaan ku soo baxay waxaanan sheegayn hadda. Waxa weeye waayahan ma soo dhowaan. Annagu waxaan leenahay maamulkana ka codsanaynaa, jaaliyadda reer Dubay iyo ciddii kale oo maqlaysa warkeennana ka codsanaynaa, si aan u helno dhaqaalihii iyo horumarintii iyo canshuurtii degmada. Lama heli karo haddaan boolisku kuu dhisnayn. Mid walba wuxuu ku leeyahay iga tag. Boolis asluubaysan, kuwii canshuurtu asluubaysan oo aan dadka dhibayn ee si asluuba u qaaday in xoogga la saaro, oo markaa haddii maamulku noo fadhiisto ummadduna waa fadhiisanaysaa. Anigu waxaan ku ogaaday dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka deegaankan, dad dowlad u baahan waaye, dowlad u baahan waaye. Marka in la helo dowlad nadiif ah waa hadafkeenna koowaad. Ilaahay aan ka baqno, Ramadaan baynu ku jiraa, aan Alla xasuusanno subxaanahu wa tacaala. Kelmadaasaa iigu soo dambaysa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jasaakum Allah khayr.
Dhammaan guddiyada iyo dadkii ka soo qaybgalay kulankani ayaa soo dhoweeyey kulamada looga arrinsanayo horumarinta degmada Galdogob iyo horumarka ay ku tallaabsatay degmada Galdogob.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha degmada, culimmada, gudoomiye ku-xigeenka, taliyaha booliiska, Mar sharafta kale ka soo qayb gashay shirkan, mar labaad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu sida hadda guddoomiyuhu u sheegay ama raggii iga horreeya u sheegeen, in muddo ah hadda waxaa ka socday magaalada olole la rabo in lagu hormariyo deegaanka iyo dadka degan degmada Galdogob, runtii kaasoo soo maray marxalado aad u tiro badan oo hadda maraya heer gebagaba ah, oo ah in guddiyo la sameeyey, guddiyadaasna la rabo inay shaqadii loo egmaday ay u socdaan. Anigu guddiyadaas guddi ka mida baan ka mid ahay runtii, guddiga horumarinta la yidhaahdo, waana guddiga salka u ah ama lafdhabarta u ah guddiyadaas oo dhan, sidaan rajaynayo insha Allah ama laga rabo. Guddigaasi wuxuu ka kooban yahay lix xubnood. Wuxuu leeyahay guddiyo hoosaadyo oo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo ganacsatada oo iyaguna guddiga la shaqayn doona. Guddigaasi waxaa lala magacaabay guddiga amniga iyo guddiga culimmada iyo guddiga fulinta guurtiga, oo intaas inay wada shaqeeyaan yaa qorshuhu ahaa. Annagu hadda marka haddaan usoo dhaco qaybta annagu aan nahay oo horumarinta, inta haddana la magacaabay waxyaabihii noo qabsoomay waxaa kow ka ah guddigu horta inuu dhistay haykalkiisii ama maamulkiisii qaabdhismeedka inuu sameeyey oo dhistay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn intaba inuu sameeyey. Qodobka labaad, waxa uu kaloo guddigu uu asaguna uu diyaariyey xeeroosaadkii uu guddigaasi uu ku shaqayn lahaa, isagana waxyaabaha u qabsoomay ka mid tahay. Waxaa kaloo u qabsoomay guddigu inuu diyaariyey xaruntii ama xafiiskii uu ku shaqayn lahaa iyo agabkii uu ku shaqayn lahaa oo ay maanta diyaar yihiin insha Allah, xafiiskuna uu yahay xafiis furan. Marka intaasi waa inta u qabsoontay oo guddigu. Waxaa kaloo u qabsoomay, guddigu wuxuu dejiyey miisaaniyad ama qorshe sannadeed ku salaysan waxqabadkiisa sanadkii la rabo guddigu inuu qabto, taasoo guddigu uu diyaariyey, iyadana u diyaarsan insha Allah oo sugaysana inuu fuliyo keliya oo ku dhaqaaqo. Waxyaabaha hadda guddiga sugaya waxaa ka mid ah oo aan u qabsoomin rabo inuu qabto, kow, inuu diyaariyo wacyigelin bulshada ah oo meediyaha iyo idaacadaha uu ka wacyigeliyo bulshada insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo u diyaarsan inuu qabto shirar isdaba joog ah oo uu rabo inuu qabto bulshada qaybaheeda ay rabaan inay wada shaqeeyaan, kana wada shaqeeyaan horumarinta oo ah ilaha ay rajeynayaan inay ka helaan dhaqaalaha. Iyagana insha Allahu tacaala waa waxyaabaha hadda la rabo inay of the processka inay qabtaan la rabo. Waxaan soo dhoweynaynaa annagu cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarinta degmada. Sida guddoomiyuhu u sheegay, guddigu waa bilow weeye, laakiin waxaan rajaynaynaa guddiga u qorshaysan oo ahdaaftiisa ka mid ah inuu gaaro dhammaan degmada Galdogob oo dhan, kana howlgalo, kana shaqeeyo horumarinta degmada iyo dadka degan iyo deegaanka intaba. Marka insha Allahu tacaala waxaanu soo dhoweynaynaa wada shaqaynta maamulka. Sida guddoomiyuhu u sheegay, waa jirtaa dadku waxay aaminsan yihiin marka la yidhaha horumarinta in degmada keliya ka shaqaysa maaha. Dadku ayagaa horumarkooda ka shaqeeya, degmaduna dadkay u adeegtaa, iyada lafteeda horumarinta ka shaqeysaa, laakiin waa barnaamij ka dhisan magaalooyinka oo dhan hadda, ama Soomaaliya meel kasta ha noqoto ama Puntland aan joogno ha noqotee. Marka insha Allahu tacaala iska hor imaan mayaan adeega ay degmadu hayso iyo adeega guddiga horumarinta uu qaban doono insha Allahu tacaala. Maaha wax iska hor imaanaya ama wax madaxa isku dhufanaya maaha, laakiin waa wax wada shaqayn doona insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa annaga ka guddi ahaan runtii dadaalkii reer Dubay jaaliyadoodu ay u soo galeen barnaamijkan inuu dhaqan galo ama hirgalo, iyagoo aanu rabno insha Allahu tacala inay noo noqdaan mar walbaba cidda aanu ku dayanayno insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala annagu ka guddi ahaan diyaar baan unahay inaanu u shaqayno dadka iyo deegaanka insha Allahu tacaala. Hadafkayaguna waxa waaye ama ujeeddadayadu inaan hormarino dadka iyo deegaanka annagu aanu ka mid nahay ama ka soo jeedno, annagoo ka hormarinayna dhammaan qaybaha bulshada oo dhan, hadday noqon lahayd xagga caafimaadka, waxbarashada iyo nabadgelyada iyo dhan kastaba insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka insha Allah annaga hadalkaygu intaasu ku kooban yahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, Ilaahay baa sugan keenay, ilaa Allah sugan keenaa mahad iskale. Mar raba waa xilli soon weeye oo waqtiga aan hadalka badiyo. Shirkan inuu qabsoomo muddo fara badan baan sugaynay. Ilaah ka dhiga maanta mahaddaa iska leh. Waa shir daneed oo looga hadlayo horumarinta degmada, amniga degmada, kor u qaadista degmada. Insha Allahu tacaala intaasuu ka kooban yahay, ujeedkiisu sidaa weeye. Dadkii degmada iska lahaayoo u tashanayo, culmo iyo caamo iyo waxgarad iyo qurbajoog iyo oo isugu yimid, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa fikirkiina wanaagsan iyo garashadiinna iyo danka hadalka inta badan soo jiitamayey oo ku soo ururay. Insha Allahu tacaala in loo istaago degmada iyo danta guud 100%, 14-kii boqolkaanu inuu ku salaamaynaa, inuu kala mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Cabdirasaaq Tiiko iyo Tawakal, sida guddoomiyuhu u sheegay, in badan nin baa wuxuu yihi nin abaal ku lahaayo, war ma 5 shilin baa ku siiyaa mise sheegsheegaagaan badiyaa? Waa waagi midhaa shanta shilin waxqabadka wax bada qaban jirtay oo 5 shilin marka wixii marayo sheegsheegayga badi buu yii haddaa ii abaalgudaysa. Inaan marka sheegsheegga badino maa hadda wax kale uga abaalgudno ma laqa, laakiin waxaan sheegaynaa inuu yahay Tiiko iyo Tawakal lafdhabarta Goldogob, inay yihiin dad aada iyo aad iyo aada uga fikir duwan dadka degmada Goldogob iska leh runtii. Waayo mar kasta waxaan ku arkaa, mar kasta aan kula kulannaa waxa ummadda kale oo dhan ka sarreeya ama ka level sarreeya ama ka duwan. Waxaan u maleynayaa caawa 100 qof oo dibadda ka timid way joogtaa Goldogob, daysan ka badnaynba ama way soo noqnoqonayeen. Ma arkin sida ay Cabdirasaaq Tiiko iyo Tawakal ficilka ay samaynayaan cid samaysa kuma arag degmada Goldogob, cid kastaba ha u dhalato. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, waxoodan ha barakeeyo baan leenahay. Inaan ku dayano oo sida ay danta u rabaan annana ula rabnana waa go'aansanay. Waxaan halkayga kusoo gaabinayaa, waxaana inoo ballana haddii aan laydmo guddiga hadda ee la yidhi waxaa loo sameeyey horumarinta degmada. Kolle insha Allahu tacaala de markii horey ba u taagnaayeen baa ragga hadda meeshaa fadhiya hadday ka mid yihiin, markii hore waxay u taagnaayeen horumarinta degmada, saasaan jeclahay. Laakiin in las calaamadsado la wada shaqeeyana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Kolle annaga waxaa naga go-an cid allaaliyo ciddii degmada horumarinaysa, cid allaaliyo ciddii danta degmada ka shaqeysa inaan la shaqeyno baa naga go-an insha Allahu tacaala. Annagoo waxaan go'aansanay waxaan qaban kara inaan qabanno, ana ka caajisin degmada. Ilaahay baa noo diray. Cid alle ciddii nala qabanaysa, ciddii wax ka qabanaysana waa soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan, maamulka degmada, ciidanka booliska, taliyaha, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, guddiyada kala duwan, jaaliyadda Dubay, dhammaan waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii anugu dee waan iska cusbahayo, warbixinadaa la sheegayo dhegta waa iga soo duuleen, laakiin anugu xoogaal uma ahayn, mana joogin. Laakiin runtii meesha waxaa iga muuqda waxyaabo lagu farxo oo ay ka mid yihiin horumarka meesha laga muujiyey, ha noqoto dhinaca maamulka, ha noqoto dhinaca bilicda degmada, ha noqoto dhinaca amniga oo si fiican runtii u taabagalay, ha noqoto dhinaca horumarinta ee guddiyada la sameeyey ee kala duwan oo hadda meesha laga magacaabay, guddiga horumarinta, guddiga maaragtay, guddiga muxuuha culimada iyo kuwa kaloo kala duwan. Runtii aad iyo aad ayaan maaragtay u soo dhowaynayaa uguna faraxsanahay. Run ahaantii anigu hadda waqti kooban baan joogaa degmada. Dhinaca caafimaadka ayaa la yidhi mas-uul baa ka tahay.
Waana la wada ogyahay dee caafimaadka degmadu runtii halka uu marayo, cid wale waa ka warhaysaa. Waxaan doonaynaa marka annaga laftiga caafimaad ahaan inaan la jaan qaadno waxyaabaha horumarinta ee meesha laga sheegay ee dhinaca yaga maaragtay aan ka qabsanno. Barbarkay ka baxdaa waa bakaylo qaleen. Aad iyo aad baana maaragtay u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Intaasuu baan ugu odhan lahaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Runtii kulankan waa kulan aada u qiimo badan oo lagu soo gabagabeynayay howlo muhiim ahaa oo degmada sanadihii u dambeeyey iyo khaasatan maalmihii bilihii ugu dambeeyey ee la qabtay. Waxaanu leenahay Ilaahi subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo intii hawshaas qeybta ka ahayd. Waxaan kaloo dadka walaalaha meel kastoo ay joogaan ka codsanaynaa inay taageeraan mashruuca horumarinta degmada Galdogob oo runtii shawd weyn gooyey ama meel fiican maraya, hadday noqon lahayd dhanka ugu muhiimsan oo xoojinta maamulka iyo kala dambeynta iyo amniga, hadday tahay dhanka furidda wadooyinka iyo structureka bilicda magaalada, hadday tahay dhanka ganacsiga iyo dhismayaasha casriga iyo horumarinta, hadday tahay dhanka aqoonta iyo waxbarashada iyo dacwada, hadday tahay dhanka caafimaadka. Runtii waxa Ilaahi subxana wa tacaala lagu mahadiyo weeye. Inta ka shaqaynaysa waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Runtii waxyaalaha loo jooga adduunka waxaa ka mid ah tacmiir, in la camiro oo khayr lagu camiro oo masaalixda addoomaha laga shaqeeyo labada daaroodba, maslaxadooda adduun iyo maslaxadooda aakhiro. Waxaa maaragtay mahad leh maamulkii iskudubaridaha u ahaa oo hawshaas oo dhan maaragtay maamulayay, guddiyadii la shaqaynayay, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka, bahda meediyada oo hadda barnaamijkan tabinaysa. Intaba waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaasoo dhanna waxay isugu soo aruurayaan in Ilaahay looga cabsado khidmadda ummadda, oo maantay wadciga hadda lagu jiro wadci uu yahay dalkii Soomaaliya oo dhani u baahan yahay dib u dhis iyo dib u maaragtay habayn iyo dib u abaabulid si guud, si khaasana qolo walba, raq walba waa ku raggeeda, degmo walba dadka jooga looga baahan yahay inay dowrkaas cayaaraan. Sidaasayna shareecadu qabtaa, sidaasayna maaragtay dhiiri gelinaysaa.
Degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa muddo waxaa shaqo iskaashi ah ka waday maamulka, qurbajoogta iyo shacabka oo dhammaantood u istaagay sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarka deegaankooda. Galdogob oo uu ku yaalo kastamka Tuurdibi ee isku xidha Puntland iyo Itoobiya ayaa furitaanka kastamka kadib waxa ay martigelin doontaa kumanaan ruux oo ay marin u noqon doonto, waxaana sidoo kale ay noqonaysaa magaalada labaad ee ganacsiga Puntland marka laga soo tago magaalada dekada leh ee Boosaaso. Barnaamijkii deegaanka SBC oo toddobaadkan idinkaga imaanayay degmada Goldogob ee gobolka Mudug, islamarkaasina uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cumar Afdhuub, intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa. Inta aan barnaamijkan la mid ah aan dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.